Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo ka dhacay magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee Jubbada Hoose. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay askari ka tirsan ciidanka ammaanka oo ku sugan xaafadda shaqaalaha ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in kooxo hubeysan ay toogasho ku dileen marxuumka, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Sidoo kale waxaa xaafadda uu dilku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo howlgallo ka sameeyay halkaas, balse ma jirto cid ay u soo qabteen falkaasi. Toogashadan ayaa waxaa lala xiriirinayaa inay fuliyeen kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fulisa deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dhacdadaas howlgallada xigay. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii u dambeeyay deganaa, waxaana howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka waday ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland. Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka uu haatan ka socdo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.